Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo qorshe halisa la damacsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Wasiir Omar oo soo bandhigay xog badan oo ku saabsan diyaaraddii ay ciidanka Itoobiya kusoo rideen Bardaale, xiriirka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xoogeystay. Itoobiya maxay ku diidan tahay inay wakiilkeeda usoo magacowdo Somaliland? Xog badan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wasiir ka tirsanaa Jubbaland oo geeriyooday iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya geeridiisa, iyo Xaaf oo muddo kadib la hadla warbaahinta kana warbixiya sababta keentay inuu u tanaasulo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ka warbixiyey waxa ilaa iyo hadda u qabsoomay wafdigii uu hogaaminayay ee gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Bay, halkaas oo ay kusoo dhacday diyaarad ay lahayd shirkadda African Express. Wafdiga oo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, safiirada dowladaha Kenya iyo Itoobiya ee u jooga Soomaaliya ayaa halkaasi u gaaray sidii ay baaritaan dhaba ugu sameyn lahaayeen sababta keentay inay soo dhacdo diyaaradda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay inay gaareen halkii ay kusoo dhacdo diyaaradda iyagoo wata khubaro ku xeel dheer baaritaanka shilalka noocan oo kale ah. Waxaan la kulannay dadkii meesha uu shilku ka dhacay joogay. Durba aaggaas waa la xiray si loo dhowro raadka shilkii dhacay. Wixii loo baahnaa oo la baari lahaa meesha ayay yaalaan, annagu warbixin ayaan kasoo diyaarinay. Marka hadda waxaan sugaynaa in labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ay si buuxda noogu soo biiraan si loo sameeyo baaritaan daahfuran, ayuu yidhi Wasiir Omar. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan in la soo saaro warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sababta uu shilkaasi u dhacay, islamarkaana warbixinta ay kasoo diyaariyaan goobta ay ku wareejin doonaan dadka takhasuska u leh ee saddexda dowladood ay u xilsaartaan baaritaanka arrintan. Ilaa iyo hadda waxa uu sheegay inaysan helin xaqiiq dhaba oo ku saabsan diyaaradda soo dhacday iyo wararka sheegaya in ay soo rideen ciidanka Itoobiya, balse waxa uu xusay inay arkeen sanduuqii madoobaa ee diyaaradda iyo rikoorka codka duuba, kuwaasoo laga ogaan kara sababta ka dambeysa inay soo dhacdo diyaaradda. Qalabkaas waxa uu sheegay in haatan lagu waardiyeynayo goobta uu shilku ka dhacay. Sidoo kale Wasiir Omar ayaa sheegay inaysan weli wax ka weydiinin ciidanka Itoobiya ee saldhigga ku leh garoonka Bardaale, arrintaas oo la xiriirta tuhun ay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka shirkadda ka qabaan in ciidamada ku sugan garoonka Bardaale inay si bareera u soo rideen diyaaradda. Qaar ka mid a baraha bulshada waxaa lagu faafiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay waddo qorsho ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaga dhigayso madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhinaca madaxweyne ku-xigeenka ayay helayaan beesha uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dadaaleysa inay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ka dhigto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay sheegeen in warkaas uu yahay dacaayad lagu faafiyey baraha bulshada, haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo hadda ma uusan ka jawaabin. Si uusan doorashada 2021 isku soo sharaxin, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa qorshe walba oo ay Sheekh Shariif kaga dhaadhicinayso in uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle ama in uu ka tanaasulo hankiisa ku saabsan musharaxa madaxweyne ee 2021. Madasha xisbiyada qaran ee uu hadda guddoomiyaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inay shaaciso in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo musharaxa keliya ee lixdaasi xisbi ku matalaya doorashada soo socota, si madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xisbiyadaas awoodooda dhan isugu geeyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kal hore la hadla warbaahinta ayaa wacad ku maray in isbedel doonka mucaaradka ay ka shaqeynayaan sidii uusan xukunka ugu soo laaban lahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma caddo in doorasho ay ka dhaceyso Soomaaliya iyo sida ay noqon doonto.
Balse waxaa isha lagu hayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso muddo kororsi. Dowladda Itoobiya ayaa muddo ku dhow 10 bilood soo magacaabin wakiilkeeda u jooga caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay beddeshay Danjile Shamsudiin Axmed Rooble oo ahaa wakiilka xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa 7 bilood ka hor warbaahinta u sheegay in dowladda Itoobiya ay si degdeg ah u soo magacaabayso wakiilkeeda Hargeysa, isla markaana ay ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac. Wasiirka ayaa xilligaasi warbaahinta u sheegay in arrinta soo magacaabista wakiilka ay dhowr mar kala hadleen xubno sare oo ka tirsan madaxtooyada Itoobiya, walow aysan waxba iska bedelin muddo hadda ka soo wareegata 10 bilood. Sida aan xogta ku helnay, dowladda Itoobiya ayaa ka meermeereysa magacaabista wakiilkeeda Hargeysa sababo la xiriira saaxiibtinimada dhow ee kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli uu aad u xumaaday xiriirka maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo sanadihii dambe aad u dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe xiriir fiican oo saaxiibtinimo la lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo keentay in dowladda Itoobiya ay wax badan iska beddelaan xiriiradii hore oo ay la lahayd maamulada dalka. Itoobiya ayaa u muuqata mid si weyn uga cagajiidaysa inay wakiil u soo magacowdo xafiiskeeda Hargeysa oo muddo ku dhow 10 bilood haawanaya, inkastoo ay xukuumadda Muuse Biixi sameysay dadaalo badan oo dib loogu soo magacaabayo qunsul, haddana dowladda Itoobiya ayaa weli ka cagajiidaysa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda u adeegsato dagaalka ka dhanka ah maamul goboleedyada dalka ee ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya, midaas oo dhalisay xiisad hor leh oo ka dhex qaraxda dowladaha Itoobiya iyo Kenya, maadaama dowladda Kenya ay xulafo la tahay maamulada qaar ee dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyay taariikhda dahabiga ah ee Allah u naxariistay Macalin Maxamed Ibraahim uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in wasiir Macalin Maxamed Ibraahim uu waqtigiisa inta badan geliyey waxbaridda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, isagoo door muuqda ka soo qaatay waxbarashada gobolka Banaadir iyo deegaanada Jubbaland oo uu hadda ka ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa intaasi ku daray in uu udub dhexaad u ahaa xoreynta Jubbaland qeybo badan oo ka mid ah, isagoo xilligii uu kari kalay nolol wanaagsan uu ka doortay in uu nafhurnimo muujiyo, sidoo kalena uu ku soo laabto dalkiisa hooyo, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhismaha dowladnimada Jubbaland uu door aan la iloobi karin ku lahaa, isagoo mar walba ah shakhsi u taagan arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland ayaa caafimaad ahaan u jooga dalka Hindiya oo uu ugu dambeyn ku geeriyooday. Waxa uu u geeriyooday, sida madaxtooyada Jubbaland ay shaacisay, cudurka kansarka oo muddooyinkii dambe uu aad uga xanuunsanayay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaara ugu tacsiyeeyay qoyskii iyo qaraabadii uu wasiirku ka geeriyooday, isagoo Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalin ka hor ka dhacay deegaanka Qalanqal ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay in wax aad loogu xumaado ay tahay in iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in dad walaalaha ay ku dagaalamaan, sidoo kalena ay daadiyaan dhiig. Sidoo kale Xaaf ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka dhacaya deegaanka Qalanqale ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Aad baan ugu xumahay iyadoo la sooman yahay in dhiig uu daato, aqligu ha shaqeeyo, nabadda ha la raadiyo.
Cid walba oo wax tabanaysa waxaan ugu baaqayaa in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, sidoo kalena la joojiyo dagaalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ugu dambeyn loogu baaqay madaxweynaha Galmudug in uu doorkiisa hogaamineed iyo midka nabadoonnimo ka qaato arrimaha dib u heshiisiinta iyo joojinta dagaalka ka soconaya deegaankaasi. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe qaybta hoose ee janalka, waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.